Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulitaduna sharafta leh, ha ka dhawaada warkii duhurnimo telefishinka Wartelka Raadi. Waa duhurnimo Sabtee, taariikhdina keedinta 20 bil 10aad 2024. Landoorka warkaan anka doorkro ansanka guulu doonta isinka haynimi waa kumid ah dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay iniya garab surunte amaba taageersante ini dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashiya iyo madax banaantiya qobsata. Walhayaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo waliba oo ka hadalay furitaanka kala fadhiga 55aad ee golo wakiilada Puntland ayaa waliba sheegay in Puntland iyo garab iyo waliba gaashan iyo inta maamulka Jubbaland.
Waxay Puntland mar walba garab taagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah. Meesha sartu ka qurmayso oo dadka Soomaaliyeed lagu beer laxawsanayo waxa weeye in dastuurkii iyo shuruucdiisa lagu tunto oo madaxda heer qaran ay mararka qaarkood dadka ku beer laxawsadaan. Midnimada Soomaaliya ilaalinaynaa, dowladnimada Soomaaliya hore u wadaynaa, iyagoo ajando gaara leh. Waxaa daliil u ah xubnaha baarlamaanka halka fadhiya waxaa loo keenay sharci aysan akhrin oo aysan arag. Waxaa lagu beer laxawsaday difaaca dalka ayaa dowladda Turkiga naga difaacaysaa Etoobiya, iyagoo sabcinaya gacmahooda taageen. Shalay madaxweynuhu wuxuu lahaa waan uga mahad celinayaa heshiiskii ay galeen ee batroolka lagu baaraayay. Waxa iska waxyaabaha yaab kale ee soo baxay weeye. Marka madaxda dowladda federaalka waxay ku hadlayso inay ka fiirsato weeye, maxaa yeelay waa mas'uuliyiin, hadalkoodu waa wuxuu noqonayaa ama xeer buu noqonayaa ama siyaasad buu noqonayaa dalka jihaysa. Ee runtii arrimahaasi waa arrimo ka hor imaanaya mustaqbalka dalka.
Xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba iyo ansixiyeena xisaab xirka miisaaniyadda 2028. Xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba iyo ansixiyeen xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2028, welibaana ogolaatay 167 xildhibaan, saddex xildhibaan ya diiday, walku aamusiina mujaraan, sidiisu ka dhawaaqay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaanada sharafta leh, aan dhegeysano. Guddiga maaliyadda ee labada aqal aad iyo aad maaragtay ayaan ugu mahadcelinayaa, si fiican ay ugu soo shaqeeyeen. Xisaabeedkana waa kii 23aad, waad ogtihiin. Marka maadaama guddigii soo gudbiyeen akhristooda la dhegaystay, waxaan soo jeedinayaa in maaragtay loo codeeyo. Marka xisaab xirka sida guddiga maaliyadda labada aqal isku darka ah ay u soo gudbiyeen, xildhibaanada ogol iyo sanatarada gacanta ha u taageen. Idinkoo aad u mahadsan. Lasoo tiriyo. Haye, dejiya, dejiya xildhibaanada sharafta leh. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Haye, okay, natiijada soo gudbiyeen.
Maamulka gobolka Bakool iyo weliba maamulka degmada Xudur iyo weliba markaasay kulan la qaadeen qaybo shal duwan ee laamo amniga ka shaqeeya gobolka iyo weliba degmada Xudur. Maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo weliba ciidamada shal duwan ee booliska, nabad sugidda, militariga iyo weliba wariyaasha ka shaqeeya magaalada iyo weliba ciidamada Etoobiya iyo weliba ku qayb galaan kulan daaranay xaqiijiyowka nabadgelyada magaalada Xudur, islamarkaasna la ku saaray awaamir adag oo ka saabsan hogaansanaadowka dowladnimada iyo weliba la shaqeeyowka maamulka degmada iyo gobolka.
Intaas landoorka gudaha warteelka Arlaada ahayn, landoorka banaanka warkaananka doorka baa kumid ahaa Qaramada Midoobay oo ku digtay khatar kale iyo wajahayaan ciyaalka dhaawaca ee Gaza.
Hay-adda Qaramada Midoobey weliba ayaa ku digtay inay daad gurayow caafimaad ee caruurta dhaawacyada halista iyo weliba cudurada qaba ee Gaza ayaa muuqata inay gebi ahaanba istaagtay, taasoona halis gelidii nololo kumanaan qof oo ciyaal ah oo badan. Bukaanadii weliba iyo qabaan xanuuno halisa iyo weliba dhaawacyo daran maana awoodaan inay Gaza ku helaan daawo iyo weliba qaliino sababo la xiriira go'doominta Israa'iil iyo marinka Gaza iyo weliba dagaalamada muddada sanadka ku badan meel isku daraartay. Afhayeenka UNICEF James Elder oo jamaaday shalay warteelada kala hadalay magaalada Geneva ayaa weliba isu sheegay inay daadgurayowka ciyaalka Gaza iyo ka yarta maalintiiba hal cunug. Ciyaalkan baahan inay si degdega banaanka liinka qaaday ayaa sheegay inay ku badan yihiin 2500 ooyo baaho gargaar ambaahan aro gargaar degdega. Gaabaska eedkan yar iyo waliba daadgurayo ya sheegay inaysu hadda sidaas isu kusii daraara iyo noqodi doonto inay daadgurayo ciyaalkaas iyo qaadi doonaan wal ku badan 7 sana. Waliba sheegay inay sabtidii sababtaas dartiye iyo ciyaalka Gaza dhamadahayaan. Ciyaalka iyo waliba iyo ku badbaadeen rasaas, qaraxyo iyo waliba madaafiicda. Ya sheegay iniyo markaasi ku baxo korna Gaza si ay in helaan daryeel caafimaad.
Guud ahaan maba meelisninka warkii durna telefishinka warteelka raadaysan kuldara tan aska isin daraysa Ibrahim Cabdullahi Isaaq Hasaari Maxamed Bakar dhinaca kaamrada caawiya tan warkoo dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.